Salaam koobidda filimada. Filimkeena ayaa ku bilaabanayo nin u dhashay dalka Britain oo ku takhasusay cilmiga deegaanka, kaasoo lagu magacaabo Adam. Isaga iyo qoyskiisa, xaaskiisa Kaler iyo cunugooda Finn, waxay u guurayaan Ireland. Sidoo kale eygooda ayay horey u wadanayaan. Gurigooda wuxuu u dhow yahay keynta, taas oo dhowaan la jarrabo. Soo Adam wuxuu bilaabaa inuu ururiyo waxyaabaha uu cilmibaaris ku sameynayo ka hor intaan dhirta meesha laga xalufin. Islamarkaas xaaskiisa Kaler waxay dayactiraysaa guriga, halka Adam oo wiilkooda xambaarsan iyo eyga keynta cilmibaaris ku wadaan. Adam wax madow ayuu ku arkaa geed dushiisa. Intuu ku mashquulsan yahay ayuu eyga dhaqaaqaa, wuu u wacaa, laakiin hadalkiisa ma adeecayo. Kadib ayuu dabaraacaa ilaa ay keenta gudaha usoo galaan. Meel webi yar ayay soo gaarayaan, islamarkaasna Fiin masaasada afka ugu jirtay ayaa webigii yaraa u dhexdhacayso. Markuu eyga soo gaaro ayuu arkaa eyga oo isagoo qeylina ku dulmeereysanayo dhismo laga guray oo qadiimi ah oo ku dhex yaalo keenta dhexdeeda. Derbiyada dhismaha ayaa jaban, jiingada way miirtay, halka dhismaha gudaha uu coos kasoo dhex baxay. Waxaa la dareemi karaa in dhismaha isagoo qabyo ah laga tagay waqti dheer. Waxaa meesha yaalo meydka libax dhintay. Aadam isagoo uu taxadir badan ka muuqdo ayuu usoo dhawaanaa baktiga, galoofiskiisa ayuu xidhanaa, weynaysada ayuuna ku baaraa xayawaanka. Waxaa ku yaala dhaawac weyn oo ay ka buuxaan wixii madoobaa ee uu ku arkay geedka. Dhan kale nin lagu magacaabo Colan iyo wiilkiisa ayaa imaanaya guriga Adam. Kalen si aan farxad ka muuqan ayay u fiirinaysaa. Tan maaha markii ugu horreysay ee uu Colan gurigooda imaado, waxayna og tahay ujeedka uu socdo. Colan kuma faraxsano shaqooyinku Adam ka dhexhayo keenta, isagoo ku tilmaamayo duulaan hantiyadeed. Wuxuu uga cagjugleynayaa inay halis la kulmi doonaan hadduusan Adam joojin shaqooyinka uu keenta ka dhexhayo. Tan waa digniintii ugu dambeysay. Iyadana waxay u ballanqaaday inay Adam la wadaagayso fariinta, ayna wada kulmi doonaan si ay uga wada hadlaan. Kadib wuu ka tagaa, gurigay soo gale, misna waxay arkee inuu ninkeeda dib u soo noqday isagoo albaabka gadaal ka soo galay guriga. Wejigiisa farxad weyn ayaa ka muuqato, wuxuuna ku faraxsan yahay wuxuu maalinkaas keenta kasoo aruuriyey. Iyada wax ahmiyad khaas ah ma siinayso, iyadoo ka welwelsan hadaladii hanjawaada ee Colan. Adam wuu dareemaa, wuxuuna u sheegaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu qancin doono dariskooda nacaska ah. Intaa kadib waxyaabihii uu soo aruuriyey ayuu sheybaarka ku fiirina. Si la yaab leh wuxuu arkaa unug weerarayo unug kale, islamarkaasna midkii la weeraraya uu dhaxlay dabeecadaha kii hore. Kaler waxay hurdisiinaysaa cunuga si argagax leh. Saqafka kore waxaa kasoo daadanayo waxyaabihii madoobaa. Xaajigeeda ayuu u sheegay in saqafka hore uu duleelo, orda soo fiir ayayna ku dhehe. Aadam wuu soo baxa, wuxuuna arkaa wuxuu la yaabo waxyaabihii madooba oo usoo baxayo sida timo. Dib uu usoo noqona, wuxuuna xaaskiisa u sheegaa inay wax walba caadi yihiin, waxa soo daatayna ay ahaayeen biyo qabowga ka dhashay. Intaa kadib wuxuu tusaa sawir cayayaan yar uu ku sawiran yahay, isagoo uu warbixinayo sida xayawaankaas yar uu awoodo inuu dhex galo dhibanihiisa uuna maamulo. Iyagoo sidaas u sheekaysanayo ayuu rimuudka cunug yaraa qeyle bilaabaa. Dhanka canuga ayna usoo cararayaan, wax ayaa soo dhacayo, qeylada way sii badane, jaranjarta ayna orod kusoo fuulayaan. Markii albaabka qolkii uu cunuga ku jiray soo gaaraan ayuu albaabka xirmaa, xoog ayay u furayaan, cunuga sariirta kasoo qabanayaan. Adam wuxuu arkaa daaqada oo furan, wuxuuna ku fikiraa in wax laga soo tuuray daaqada. Banaanka ayuu usoo baxaa, laakiin qofna ma arkayo. Wuxuuna ku fikiraa inuu Kolan ka dambeeyo waxaan, maadaama uusan waqtiga ay ballansanaayeen uusan u tegin. Booliska ayaa imaanayo, waxayna sheegaan in waxaas ay ahaayeen shimbir soo jahawareertay. Keller waxay dhahdaa waxaas shimbir waa ka weyn yihiin, iyadoo sidoo kale u sheegayso in deriskooda aysan ku faraxsaneen iyaga. Waxay la yaabtay inuusan askariga isaga xitaa ku faraxsaneen la joogitaanka dadka deegaankaas. Waxa uu xusay in dadka deegaanka ay aaminsan yihiin khuraafaad. Waxaa ka mid ah caqiidadaas in keenta ay leeyihiin makhluuqa sixirka ah ee loo yaqaana Hallow, kuwaas oo la mid ah cifriidyada iyo jiniga. Aadam indha ayaa kasoo harayo, mana aaminsana khuraafaadkan. Wuxuu la yaaban yahay aqliga ninkan booliska ee waxyaabahaas uu ku fikirayo. Si kastaba haatee, xiisadda ku saabsan deriska ayaa keenaysa dhibaatooyin. Dadka deegaanka ayaa welwelaya marka qof uu farageliyo waxyaaba aysan ahayn inay sameeyaan. Ninka booliska ayaa sidoo kale soo hadal qaadaya Colan. Wuxuu sheegaa in Colan uu dhalay gabarh lagu magacaabo Cora. Maalin gabadhiisa waxay ku luntay keenta, dibna looma arkin. Maalinkaas laga bilaabo Colan wuxuu aaminsan yahay in gabadhiisa ay qaateen jinka keenta degan. Booliska markay baxaan ayuu Aadam go'aansana inuu caddeemo raadiyo, waayo ma aaminsano inay waxaas shimbir ahaayeen. Qaybta dambe ee badkooda isagoo sawiro qaaday ayuu maqlaa saanta wax ku dhex socda keenta. Dhanka keenta ayuu kaamirada usoo jeedina si argagax leh. Wuxuu arkaa makhluuq nooc kale ah oo indho iftiimaya leh. Isla ilbiriqsigaas ay wixii meesha ka dhaqaaqayaan. Aadamna wuxuu isdhahaa in waxaas ay niyadiis leetahay. Waxaa walwal xoogan ku abuurayo qaylada eyga iyo harsi la'aanta. Markuu ag dhowaado ayuu maqlaa qayle bin aadam oo kasoo baxaysa dhismaha. Gudaha ayuu u galaa, wuxuu arkaa albaab qadiimi ah oo meesha ka buuxa. Wuu soo baxaa isagoon dareensana ayuu albaabka keligii isfuraa. Waxaana maqlaynaa oohinta canug yar. Subaxigay xaaskiisa ayuu u sheegaa inuu aadi doono Colan. Markuu daaqada soo hagaajiyo bes, isaga iyo wiilkiisa magaalada ayay soo aadayaan. Xaaskiisa ayuuna guriga kaga soo tagaa. Iyadoo hagaajinaysa qolka canuga ayay arkay dhibicdii madoobeed ee soo dhici jirtay oo sii weynaatay. Wax laga cabsanaya ayay noqdeen. Dhan kale Aadam magaalada ayuu soo gaaray. Dadka ayaana si nooc kale usoo fiirinayay. Bes daaqadii ay u keenaa nin daaqada hagaajinaya oo lagu magacaabo Thomas. Hadalka koowaadba Thomas wuxuu dhahay, waan garanaa waxaad ka shaqayso oo ah inaad makhluuqa keenta faragashatay. Thomas wuxuu kaloo dhahaa shimbirka gurigaada imaade ayaa calaamad u ah in gurigaada ay kusoo duulayaan sixirka Hallow. Daaqada inuu hagaajiyo ayuu u gudagalaa. Isla xilligaas guriga Aadam waxaa tagay Colan iyo wiilkiisa. Kaler oo howsha guriga ku mashquulsanayd ayaa ka naxayso markii aragto raggan gadaasheeda taagan. Colan oo aad u xanaaqsan ayaa Kaler ku eedeynayo inaysan degniimihiisa waxyaabo ka soo qaadin.
Isla markaas boorsadiisa ayuu kasoo bixinaa buug weyn oo boqolaal sano ahaa, miiska ayuuna u saaraa, wuuna ka tagaa. Isagoo guriga usoo socda ayuu jidka dhexdiisa ku arkaa Colan, indhaha isku gubayaan, wax hadal ahna isma dhahayaan. Isna gaarigiisa ayuu iska soo wadanaa. Durbadiiba muusiga gaariga ayaa damayo, cajaladii ayaa banaanka imaanayso, gaariga ayaa dhinacyada u lexleexanayo oo Adam kontaroolkiisa wuu ka baxay. Ugu dambayntii bareeg ayuu qabanaa, gaarigana wuu damaa, dib dambana uma kacayo. Cilada fiir ayuu isdhahaa, qaybta hore ee gaariga ayuuna furaa, misna wuxuu arkaa wixii madooba oo ka buuxa qaybta gadaale ee gaariga. Ayuu isdhahaa qalab kala soo bax oo aad waxaan madow ku nadiifiso, balse si layaab leh wax uusan arkaynin ayaa gaariga ku dhex tuurayo. Buudka ayuuna ku xirmaa. Markuu indhaha soo kala qaadayo waa xilli habeen ah, buudka ayuuna ku xiran yahay. Wuxuu maqlaa oohinta cunugiisa kaas oo kursiga hore keligiisa fadhiyo. Waxaan arkaynaa waxaa gaariga dhinac kasta kasoo weeraray, iskuna dayayo inay gudaha usoo galaan. Si argagax leh wuxuu madaxa kasoo dhiibanaa kursiga, sidaas ayuuna cunugiisa ugu soo gaaraa. Nalka ayuu meel walba ku qabanaa, laakiin wax ma arkayo oo wixii way baxeen iyagoo cidiyadahooda gaariga laga arkayo. Aadam wuxuu soo raacaa qaylada eegooda, sidaas ayuuna xaafadda ku imaanaa. Durbadiiba xaaskiisa ayuu ku dhahaa booliska noobax, isagoo weli aaminsan in waxaan dhacayo oo dhan uu ka dambeeyo Colan. Waynaxe markay aragto isagoo qoriga soo qaatay, laakiin wuxuu u sheegaa inuu keliya isdifaacayo. Markay qaybta kore ee jaranjarada fuulaan ayay hal mar dhammaan nalalka wada damayaan, sidoo kale daaqadaha ayaa soo jabayo. Aadam xaaskiisa iyo cunuga ayuu ku dhahaa qolka jiifka isku soo xira. Isagoo qori wato ayuu soo soconaa, iftiin duleel yariis ka soo baxayo ayuuna arkaa. Isagoo iftiinka fiirinayo qayle gudaha ayuu maqlaa, kadibna xabad ayuu ridaa, taasoo cabsi gelinayso xaaskiisa oo kor saaran. Wuxuu ogaanaa inaysan waxba qolka ku jirin. Qaylada uu maqlay waa albaabka oo soo furmayay, iftiinkana wuxuu ahaa kaamiradiisa oo shidneed. Waxaa cad in gurigooda lagu soo duulay lana maamulayo wax walbo. Aadam aad ayuu u hanaaqaa isagoo habaarayo Colan kuna jeesjeesayo buugga uu gurigooda keenay. Kaler waxay dhahdaa qalad iyo sax waxay ahaataba waa inaan isaga tagnaa halkan. Waxay gacanta kusoo qaadan karaan ayay soo qaadanayaan, wayna soo baxayaan. Waxay arkeen eygooda oo wixii madooba afka ku wato, hal ilna ay ka guduudan tahay. Dhammaan waxa dhacayo weli Colan ayuu ugu sheegsan yahay Aadam. Waxay usoo dhaqaaqayaan meeshii uu gaariga kaga soo tegay. Markay goobta soo gaaran ayuu eyga qaylo bilaabaa, xariga ayuuna goosanaa, wuuna cararaa. Lamaanaha qaylo naadir ah ayay maqlayaan, gaariga inay kiciyaan ayay isku dayaan, balse wixii madooba ayaa wada qariyay matoorka. Kaler waxay arkaysaa bahalo gadaashooda kasoo socdo, qaylo ayaa afka furane, gaarigay furaha ku celceline ilaa uu ka kaco. Islamarkaas Aadam gadaashiisa bahalo badan ayaa joogaan, way u qayline, gaariga ayuuna orod kusoo galaa, highwayga ayay kusoo dhacayaan. Si kastaba ha haatee waxaa soo dabceersanayo bahalada, muraayad dambe ayna soo jibinayaan. Durbadiiba waxaa kasoo hor muuqanayso gabar zombiya u eg, gaariga ayna Kaler ka wareejineen, taasoo kontarool ka dhuminayso. Waxayna ku dhex dhacayaan meel hog ah, doorasho kale ma haystaan, waxayna ku noqonayaan gurigooda. Waxayna yaqiinsanayaan in jinka la sheegayo uu run yahay. Aadam wuxuu duleelka albaabka fiirina inay wax soo socdaan, kadib wax madow ayaa kasoo dhex baxayo duleelka, ishana ugu dhacayo albaabka. Inuu isgaraaco ayuu bilaabaa, dareero madow ayaana kasoo daadanayo. Qaylada markay xoogaho joogsto ayuu albaabka dhankiisa aadaa, bahal nooc kale ayaa kusoo boodayo. Wuxuu ogaanaa in bahaladan ay necab yihiin iftiinka, soo wuxuu go'aansanaa inuu matoorka soo daaro. Noloshiisa ayuu risk ku gelinaa inuu banaanka u baxo, xaaskiisa iyo cunugiisa ayuuna qolka kaga tagaa. Markuu qolka matoorka soo gaaro ayuu arkaa in wixii madooba ay ku faafeen dhammaan derbiyada. Dhan kale Kaler waxay arkay qoyaan nooc kale oo kasoo muuqda dhulka. Ninkeeda ayay kaga digay, balse isgaarsiinta qalab ay isticmaalayaan oo meel fog gaari karin akhbaarteeda si fiican uma gaarayso si ay cunuga u difaacdo. Meesha ayay iftiinka ku korheyne, bahalka ayaana cidiyihiisa kasoo dhex bixinayo. Dhan kale Aadam xanuun ba'an ayuu dareemayaa, balse adkaysi ayuu muujinaa. Ugu dambeyntii cidiyaha oo indhaha ka geli rabo Kaler ayuu Aadam ku guulaysana inuu matoorka kiciyo. Dhammaan nalalka ayaa daarmayo, durbadiiba bahalo ayaa dib usoo ruqaansanayo. Aadam bir meesha talo ayaa gacanta ka dhaawacayso, waxyaabihii madooba ayaana jidhkiisa soo dhexgalayo, taas oo ka dhigayso inuu nalka isaga xitaa dhibayo, khaasatan isha. Maro ayuuna ku xira isha, daaqadaha ayay hagaajinayaan. Kaler aad ay u cabsane markuu bahalka soo istaaga daaqada, maadaama iftiinka matoorka aan la isku haleyn karin. Aadam cunuga ayuu dhexgelinaa armaajo si badqabkiisa loogu taxdiro, wuxuuna bilaabaa inuu akhriyo buuggii uu Colan keenay. Wuxuu soo gaaraa cutub dhahayo cunugii malawaalka. Kaler waxaa walwal gelinaya cunugeeda aysan daqiiqada arkin. Sidoo kale waxay shak ka qaada ninkeeda. Armaajada ayay si tartiib ah u fure, waxayna maqlee qaylada horar, islamarkaana waxay arkee hor afduubanaya cunuga. Bahalkii ayaa cunuga la baxayo. Lamaanaha aad ay u naxayaan, waxayna daba dhiganayaan bahalka. Aadam ayaa soo gaarayo isagoo cunug ka qaadan rabo ayuu bahal kale gadaal kaga imaana, misna wejiga ka cijaysana, kor ayuuna kasoo dhacaa isagoo dhul ku dhacayo. Xanuun daran ayuu dareemaa, bahalkana canug ayuu qaatay. Markaas Kaler waxay soo daba dhigane bahalka iyadoo isticmaalaysa qalabkii. Aadam miir ayuu soo helay, dhaawac ayuuna iska soo xiraa. Kaler waxay arkay cunuga oo dul sabeynaya biyaha, wayna soo badbaadine. Bahalada agteeda ayay ku hareersan yihiin, balse waxba ma gaarsiinayaan. Guriga markay dib ugu soo noqoto ayay ka labalabeyne inay cunuga ninkeeda u dhiibto. Kadib way aamine, wayna u dhiibe, laakiin waxay kadib way ka shalaanay go'aankaas markii Aadam uu dhaho kan cunugeena maaha ee waa cunuga malawaalka. Waxay soo xasuusine sheekadii cayaanka iyo in jirkiisa ay ku saaqday sunta bahalada. Cunuga inay ka qaado ayay isku dayee, balse wuu kala tuuraa. Kadib musmaar intuu soo qabto ayuu foolka wejiga kaga duraa cunuga, wuxuuna arkaa isbeddel, balse Kaler ayaa gadaal bir kaga dhufanayso. Kaler cunugii la carare, qol ayayna isku soo xire. Ninkeeda uu daba ceersana, albaabka ayuu kala hadlaa, wuxuuna ku dhahaa in cunugaas uu jin yahay, maadaama jinka aysan soo celinaynin cunugooda runta ahaa. Xogaha hadalkiisa ayaa micno lahaanayo. Haddana waxay maqle in codkiisa uu isbedelayo iyo muuqaalkiisa isbedelayo. Albaabka Ayuu xoog kusoo jibina, idana nalka intay ku aadiso ayay bir ku dhufane, iyadoo aamintay inuu ka tirsan yahay jinka halowga. Adam xanuun zaa'id ayuu dareemaa, iyadana naxariis ayaa galayso markay aragto waxyaabihii oo jirkiisa ku saaqayo. Waa u yara dhawaane, balse lugta ayuu xoog ugu qabanaa inay iska fujiso ayaa carare. Adam ayaa jirkiisa kiskis isku bedelayo, xaaskiisa ayuuna soo daba dhigana isagoo dabbato. Wuxuu soo gaaraa dhismihii qadiimiga ahaa, wuxuu arkaa eygooda oo gebi ahaanba isbedelay. Waxaa soo hareeranayo bahalada, balse dabka ayuu isaga celinaa. Kaler waxay soo gaaray guri dariskooda ah. Albaabka marka laga furo ayay ogaanay inuu yahay Colan gurigiisa, wuuna diidaa inuu gudaha gashto maadaama uu ka baqayo inay bahalada soo weeraraan. Dhan kale Aadam weli waxaa ku hareeraysan bahaladii. Kadib ayuu ku dhex arkaa gabar yar oo hayso canug yar, wuxuuna ogaanaa in gabadha ay tahay Colan gabadhiisa, cunugana uu yahay kooda. Gacanteeda markay kala furto waxaan arkaynaa masaasidii webiga ugu dhex dhici jirtay. Aadam inuu u dhowaado ayuu isku dayaa, balse Kora ayaa si hanaaqa u qaylinayso. Kaler waxay ku dhex luntay keenta, waxayna isticmaalaysaa iftiinka falaashka ee kaamirada. Waxaa usoo muuqanayo bahalada. Kaamirada bateri low ayay noqonaya, islamarkaas bahal ayaa hor imaanayo, iyadana falaash kaamirada ayay ku boobsiinaya ilaa markii dambe ay kasoo dhacdo meel kore kuna dhacdo meel hawd ah. Bahalada ayaa kusoo dhawaanayo, kaamiradana waa ay ka dantay. Kadib waxay maqlaya cod magaceeda loogu wacayo. Aadam ayaa meel u dhow taagnaa isagoo gacanta ku hayo canugii uu kasoo qaaday Kora, wuxuuna dhahaa in canugooda runta midkaas uu gacanta ku haya yahay. Kaler waxaa shoog ku noqonayso waxa uu ninkeeda sheegayo, waxayna la yaaban tahay sida bahalnimada ah ee ula falgalayo bahalada kale. Kaler waxay sidoo kale la yaaban tahay sida labada cunug isugu egyihiin. Aadam wuxuu ka codsanaa inay kala bedeshaan. Kadib wuxuu la dagaalamaa bahal kasta oo kasoo agdhawaado. Kaler ma haysa waqti ay ku go'aamiso, waxayna cunugii ay iyada haysay dhigay dhulka. Midkii kale ee uu Aadam keenay ay soo qaadanay, wayna carare. Aadam weli nafta ayaa ku jirto. Marka qoraxda soo baxayso ilin ayaa ka imaanayso markuu arko canugii mala'waalka ahaa oo bahalnimadiisa isku bedelay. Aadam neeftiisa u dambaysay ayuu qaadanaa, halka Kaler iyo cunugooda ay ku noqonayaan guriga iyagoo nabad qaba. Muddo kadib geedihii waa la jaraa, waxaana arkaynaa alwaaxyada laga soo jaray oo waxyaabihii madooba dul saaran yihiin. Filimkan waxaa lagu magacaabaa The Hallow. Waan kaaga mahadcelinaa daawashadaada. Nagu soo bir oo subscribe dhaho channelka Koobidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.